May salaamay dhammaan oon koreeyaan injineerada wasaaradda howlaha guud, howlwadeenada wasaaradda, qaar ka mid ah injineerada degmooyinka qaar sida Xudur iyo Mayle Raay, Diinsoor oo kale. Saas oo kale injineera oo wasaaradda sadeed ban maybuah yoona la shaqeeyayo reer Baydhabo oo aqoon sare leh. Dhammaantiyo maybuaha maysinka salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Guud ahaan horta tababarada la bixiyaa may faa'iido in leeyiina qofka mas-uuliyadda USA saaran ini faham may leeraayus eed imbeleyran ini isku hela daraadiye yaa may linsiyay tababar. Saas oo kale tababarada muhiimad may in leeyiina dadka shaqaalaha ah ama howlwadeennada ah ini maybuaha aqoontiyo iyo xirfadiyo oo la xiriirta shaqada maybuaha iyo liin egmadi ini iyo sare liin qaada. Marka hoo Ilaahay era barnaamijkan may rajeeyane markii muddo maybuaha maalmo usu dareera kudib inay ku faa'iido doontaan oo isan maybuaha injineeradii fahmi doonaan qaabka markaasayti mashaariicda la xiriirta dhismooyinka iyo maamulo lahaayeen. Saas oo kale haddii Ilaahay era qaybaha dambe may liinqobada doonee qandaraaslayaasha qaar kumid ayaa yoona maybuaha ku faa'iidaysada doonaan. Qandaraaslayaaalkaas yoona madii maybuaha qandaraaska ka guuleysadaan sidii iyo manage gareeyay lahaayeen. Marka mashaariicda markii la maamulo lahaa ku bilaabo may la eraayus phase-ka koowaad oo inay qorshe lindeji ah ilaa maybuaha phase-ka ka dambeey oo hooli dhammaystiran shee ah maybuaha inay walbadan ku fahmi doontaan yaa haddii Ilaahay rajeeye. May mashruuca marka kaalin weyn ku qaadadahayte hay-adda la eraaw ILO oo hay-adda shaqaalaha adduunka, iyana maybuaha sagaar ayaa maybuaha aan ka mahadnagaan. Insha Allahu tacaala may rajeeyay inay maalmaha maybuaha nin dareera tababarkan sifayla lahan xaadiri doono, waanan ku faa'iidaysada doontaan, doodahana maybuaha qiib ku qaadada doontaan, waxyaabaha markaasayti assignmentska ee oo linisdirawna inay isan sifaylahan ku shaqeeyi doontaan, waqti ka biyi doontaan ya rajeeye. Insha Allahu tababarkeena si rasmi ah ya ninka furinyi. Thank you, hadhawaada.